Ugu yaraan 7 qarax ayaa caawa laga maqlay jugtooda degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana qaraxyadaas ay ahaayeen kuwo muuqda in lagu qalqalgelinayo magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska oo sheegay inay la tacaalayaan ka hortagidda iskuday walba oo bulshada la doonayo in lagu qalqalgeliyo. Waqti hameena ayay dhaceen qaraxyadan, waxaana dad badan ay ka walwalsan yihiin saaxiibadood oo magaalada xilligaas qaarkoodna ay shaqo ku maqnaayeen, qaarkoodna ay damaashaad iyo sidoo kale waqti la qaadasho saaxiibo kale ay ugu maqnaayeen. Qaraxyadaasi mid ka mid ah waxa uu ka dhacay xerada ciidanka ee Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen hay'adaha ammaanka. Qaraxyadaasi oo mid ka mida uu fuliyey qof nafti halliga oo isku soo xiray walxaha qarxa lalana beegsaday xerada Nacnac, waxaa dhimashada dhaawac ku noqday ugu yaraan 15 ruux oo iskugu jira askar iyo dad shacab ah. Xeradan waa meel aada loo ilaaliyo, waxaana lagu carbiyaa dhalinyarada ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee militariga ee danab ka midka Gorgor ayaa lagu tababaraa. Waxaana dhowaan laga qaaday cutub ciidana oo loo diray dalka Suudaan iyo sidoo kale Turkiga iyo meelo kale, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka militariga. Waana dhalinyarada ka soo baxa dugsiyada sare ilaa dhexe ayaa marka hore waxay ku qaataan tababarka dhibowga ah, sida horey uu sheegay wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga oo dhowr jeer ka qayb galay arrintan la xiriirta qaraxa lala beegsaday xarunta. Waxaa xaqiijisay dowladda federaalka, waxaana sheegtay in qof nafti halligaa uu fuliyey weerar ay ugu yeertay naflacaari, waxaana sheegtay in Al-Shabaab ay ka dambeyso kadib markii looga adkaaday dagaalada tooska ee ka socda furimaha dagaal iyo sidoo kale aagaga ay militariga iyo dadka deegaankuba ay kula dagaalamayaan. Qalqalgelin ayay ku tilmaameen sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyagoo weliba ku tilmaamay in arrintaasi aynan bulshada Soomaaliyeed qaluubtooda dhaawacaynin. Waqtigan oo aada loo adkeynaya ammaanka ayay sheegeen in ay ka hortagi doonaan iskuday walba. Waxaana kusoo aadaysaa xilli maalmo ka hor magaalada Muqdisho uu ka dhacay xasuuqii labaad ee ugu ballaarnaa ee ka dhacay gobolka Banaadir oo loogu magacdaray Sobato 29-kii bishan. Wararka kusoo kordha halkan ayaa daawada kala socon.